Kulanti wacan wanaagsan dadka hawada naga dhegaysanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigisti oo alaaba aan ka soo gudbino wararka xiisaha leh iyo waraysiyada xasaasiga ah ee inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhegaystayaal ama daawadayaalba, waxaa galabta marti noogu ah Madasha Sigisti oo aan waraysigan soo socda aan idinku maqashin doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isagoo ah wasiirkii hore ee arrimaha dhinaca dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaanu kula xidhiidhnay, si toosa ayuu ugu jiraa Muqdisho. Xoosh, marka hore waa ku salaamay.
Waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaba. Waxaa kaloo rabaa inaan ku mahadiyo saaxiibkay Asad Maqsuudi oo xiriirkan soo sameeyey iyo adigaba.
Waayahay, adigaa mudan. Aan gudagalno su-aalaheena, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Su-aasheeda ugu horeysa aan ku bilaabo arrinkii ugu dambeeyey ee shirkii wadatashiga madasha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi maamul goboleedka Puntland waa ay ku gacan saydheen go'aankii ka soo baxay, waxaana ay diideen, markaan si toos u sheego, nidaamka ku salaysan 4.5. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dib ugu noqday wadatashi shacabka reer Puntland. Intaasi kadib ama dhacdada kadib, Xildhibaan Xoosh, waad hadashay, waxaana sheegtay in aad markhaati ka tahay oo aad ogeyd in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ogolaaday 4.5, hase yeeshee ay been ka tahay oo uu dadkiisa majara habaabinayo. Su-aasheeda biyodhaceedu waxa weeye, sidee ku hubsatay in madaxweynaha Puntland uu saxeexay nidaamka 4.5?
Aniga horta ma dhihin waa hubaa, ma dhihin, laakiin waxaa iri madaxweynihii wuu joogay, markii uu joogayna ahayd inuu arrintan uu address gareeyo, mana uusan sameynin. Waxaan tuhinsanahay baan iri inuu saxiixay, uusan dadkana runta uusan u sheegaynin. Laakiin dhegeystayaasha waxaan rabaa inaan u sheego wixii markaan aan baxshay warbixintaas kadib waxaan akriyay oo laisoo diray warqad Ingiriis ku qoran oo madaxweyne Gaas uu u diray beesha caalamka ah, oo runtiina warqad aada iyo aada u adag ah oo dhowr iyo toban qodob ka kooban, uuna leeyahay qaraarkii meeshaas ka soo baxay dhan waan ka hor nimid Puntland haddaan nahay, mana ayidayno. Marka maadaama warqadaas aan helay, aan akriyey, hadda waxaan ku qanacsanahay madaxweynaha inuu mowqifkiisa Puntland uu qaatay, uu arrintaas qaadacay. Sababta aniga aan uga soo horjeedo wixii meesha ka dhacayna, wixii kasoo baxay Muqdishona, ma aha 4.5 keliya, laakiin waxyaalo kaloo fara badan waayo runtii oo asalkeeda ugu weyn uu ku xiran yahay.
Waaya.
Yaa maamulayo electionka la iclaamiyo? Yaa maamuli doono?
Waa tahay. Inta, xildhibaan, aynan electionka cidda maamulaysa u tegin, xilligan imka aad ila hadlaysid, ma kaa baxay shakigii aad ka qabtay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu saxeexay in lagu dhaqmo nidaamka 4.5? Shakigaasi ma kaa baxay hadda?
Ha, shakigaas waa iga baxay, maxaa yeelay de warqad dhan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo ah press caddayn ah ayaan akriyey. Warqadaasna si oo aanan ku jirin mugdi ayay u leedahay wixii meeshaas ka dhacay waa qaadacnay, mana u gelin, mana ku qanacsanin.
Waayahay, dadka iyo shacabka reer Puntland ee u diyaar garoobay intay hadalkaagii dhegaystaan inay impeachment ama dacwad mooshin laga keeno madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baarlamaanka ee hadalkaagii qaatay, xildhibaan, raaligelin iyo cudurdaar ma ka bixinaysaa oo dadkaa ma ujeedinaysa?
Wallahi horta diyahow, waxa aan ku jirna siyaasad waaye. Dadkaas waxaa ka daran ani Cabdiweligaas dad saaxiib baan nahay, madaxdaydu ahaan jiray. Runtiina anigu siyaasi aan ahay oo Puntland waa ka imid. Waxaa meesha lagu dhoodhoobayan raalli kama ahayn. Marka xanaaqa ugu horreeyay ayaan horta aan qaatay. Raaligelina asagaan u furay, aan fariin ugu furay asxaabtiisa la shaqayso. Warqadaas aan akriyayna warqad oo runtii ka turjumayso waaye rabitaanka dadka. Dadkana waxaan leeyahay warqadaas Publicay ku jirtaa, internetkay ku jirtaa, hala akristo.
Waayahay, asxaabtiisa aad fariinta u fartay, xildhibaan, mid kamid a dadka ku dhadhow, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xaggaaga isna soo tuuray. Wuxuu yidhi markuu hadalkaaga dhegaystay, Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil nin wax la weydiiye maaha, waa nin 6dii biloodba wuxuu doono ku hadla. Ninkaa isaga ah raaligelintaasi haddii aad dhinac ka martay, isaga maxaad odhanay?
Kee waa ninkaas oo aniga iga daba
Afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Oo maxaa la yidhaha magaciisa?
Quraan Jecel.
Niho, dee ninkaas afhayeen waaye. Anigina hadda inaan nin weyn oo siyaasina waa ahay, inaan asagii ka daba qaatona wax faa'iida hadda ay keenayso ma jirto. Kolleyba shaqadiisu gudanayaan umalaynaya. Maybe inaysan habbooneyn siduu u hadlay, laakiin hadda inaan ka daba qaato oo anigana aan hadda aan issue ka dhigo waxaas ma rabo.
Mahadsanid, isagana waa kaa leexinaya. Aan su-aal kale kugu soo noqdo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaad hore u ahaan jirtay wasiirkii dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna waxaa la doonaya in la dhiso laba aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo lagu base garaynayo ama markaasi lagu dhaqmayo nidaamyada kala gedisan ee 4.5 iyo degmooyinka. Si kasta ha noqotee, mar haddii aad tahay wasiirkii hore ee dastuurka, arrimahan dhacaya markaad eegtid, Soomaalida xaggeedan ugu jirtaa?
Soomaalida waxay dan ugu jirtaa inay la xisaabtan bilowdo. Aniga waxa aan markii waxaanagsana waxay ahayd in hadda aan ku mashquulsannahay 4.5 iyo degaan aan ku mashquulsannahay, laakiin talada la rabay saas ma ahayn. Waxay ahayd dadkan isugu wada yimid madasha markay wada fariisteen inay inta wada hadlaan ay dhahaan: "War meeshaan aan soo istaagno oo ah sambuuskan afar geesoodka naloo dhiibo, 4.5 iyo degaan ah, yaana keenay meesha tan?" Waan ogin September 2012 madaxweynaan dooranay, dastuur baan keenay. Dastuurka waxaa ku dhignaa waxyaalo badan oo la rabay in la sameeyo oo hay'ado dastuuri ah, shuruuc dastuuri ah, kuwaas oo wadanka u diyaarinayo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Xukuumaddaas la soo sameeyey ilaa hadda wax alle wixii la rabay in la sameeyo ma aysan soo sameynin. Waa ku guul daraysatay, waa ku fashilantay. Marka waxay ahayd shirkaas madaxda goboleedka isugu yimaadeen inay dhahaan: "War annaga dariiqdan waana loo dhigi, ninkii noo dhigina madaxweynaha waaye, madaxweynaha aan la xisaabtano." Intaan dhan lasoo geliyey khaladkan 4 sano inkuma dhowda hadda waxba lasoo qaban. Hadda inta la yimid in madaxa laisu geliyo, ummadii laisugu geliyo 4.5 iyo degaan, oo mid kasta aad qaadatana habkii lagu tegi lahaa lama yaqaano. Maxaa yeele waxay in la sameeyo commissionka doorashooyinka. Kaas waxay ahayd inuu wacyigelin dadka siiyo, waxay ahayd tirakoob in la sameeyo, waxay ahayd districtskii dadka kasoo geli lahaayeen baarlamaanka in la sameeyo. Waxaas oo dhan lasoo sameynin. Ciddii soo sameyneysa hadda soo taagan tahay mataqaanaa 4.5 iyo degaan, isla markaasna uu rabo madaxweynihii inuu asaga maamulo electionkan, uuna u taagan yahay hallay doorto mar kale, 4 sanana soo khasaarin. Waxay ahayd in la xisaabtamo. Soomaalida waxaa ka maqan la xisaabtama ama accountability. Yaa waxaan soo qabtay? Yaa soo qaban waaye? Maxaa loo qaban waaye? Maxaa muxuu mutaysanaya qofka loo soo qaban waaye? Waxaas in laga hadlay ahayd.
Marka 4.5 iyo deegaan in wax lagu qaybsado kasokow, xildhibaan, waxaad werwer ka qabtaa in mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si khiyaamo ah dib ugu soo noqoto, iyadoo maamulaysa doorashooyinka kusoo foolle Soomaaliya, nidaam walba ha adeegsatee, in Xasan mar kale soo noqdo walaac weyn iyo shaki baa kaaga jira, Soomaaliya?
Shaki weyn aniga keligiga ma jiro, Soomaali badan oo ugu jira. Wixii laga rabay 4 sano ma soo qabanin. Marka mana aha in lagu abaalmariyo mar kale, maadaama uu intii hore kusoo fashilmay. Tan kale, meel walba oo reporta lasoo qoraayo, waxay wadankeena wuxuu ku tilmaamayaa 4 sanada soo dhaafay inuu ku sifoobay musuq maasuq iyo corruption. Marka waana aragnayo electiono la boobayo. Waxaan ku aragnay Galmudug iyo hadda waxa ka dhacayo ujeedaa Jowhar iyo Hiiraan in lagu kala qaybsano, maxaa yeelay xukuumaddii waa soo faragelisay, madaxtooyadii waa soo faragelisay. Marka waxaas oo dhan cabsideedaa la qabaa.
Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Maxay iyagu garan waayeen intaa aad garatay ee ah shakiga ah in isla dawladdii, sida aad sheegtay, corruptionka lagu sheegayay ee dhibaatooyinka fara badan laga cabanayay in mar kale ay soo laabmayso? Maxay u garan waayeen maamul goboleedyada madaxdooda? Maxaad qiyaas lahayd?
Way garanayaan, wayna ogyihiin waxa meesha ka socdo.
Marka miyaa isla shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ciyaartu waxa weeye madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ciyaar bay ciyaarayaan aan shacabku arkayn ama u muuqan. Sidaa miyaa hadalkaagu?
Maya, saas maa hadalkayga. Waxa waaye annagu shan beel aan isku sheegnaa, laakiin beel kale jirto la yihahdo beesha lixaad oo ah international community-ga. International community-ga Soomaaliya laga hadlana, wiilal jooga Nairobi oo ma taqaannaa safiiro ah ayaa international community ka ah oo wadamadooda wax u sheega. Kulligoodna nin walba wuxuu rabaa shaqadiisa iyo careerkiisa inuu horumarsado. Marka Nicholas Kay waa arkeysan markuu baxayay, aniga maqaal dheeraan kasoo qoray oo aan leeyahay ninkan wuu ku fashilmay waddankan. Asna wuxuu ku faanay, wuxuu lahaa intaanaan soo qabtay. Shaqaduu ka tagaa, laakiin waxayd inuu samaysto careerkiisa, inuu noolaysto. Kuwan kale dhanna saas waa dadka pressureka ku haayo maamul goboleedyada iyo dadkii madasha joogeen, dadkaas waay oo waxaan soo dhoodhoobeen. Waxaan marka lagu leeyahay process baa la keenay oo Soomaali leedahay oo Soomaali wadi doontaa, waa been waaye. Waxaan dhan wax lasoo karkariye waaye, iyagaa soo karkariyeen. Maamul goboleedyadana nimankaas way ka baqaan oo hadal kuma celin karaan.
Arrimahaas, xildhibaan, xog aad keligaa og tahay miya mise waa xog siyaasiyiinta Soomaalida iyo dad fara badan oo kale ay isha ku hayaan in ay yihiin un?
Maya, wax la wada og yahay waaye. Mararka qaarkood madaxda maamul goboleedyada qaar kamid ah si cad ayay khudbooyinkooda ugu akriyaan, ay u sheegaan, ay dhahaan: "War annaga isma hayne, waana waxaya dad baa noo taliya." Marka arrintaas arrin aada loo wada ogyahay waaye. Siyaasiyiinta Soomaaliya, asxaabta, kulli wada ogyahay, waa arrin banaan taalo waa.
Xukuumadda hadda jirta oo kale, xildhibaan Cabdiraxmaan, marka la eego waxaad moodaa arrimaha Soomaaliya ka jira badankeeda in ay kasii jeedo. Haddii tusaale aan usoo qaadano, waxa weeyaan dhacdadii ugu dambeysay ee dad fara badan lagu xasuuqay, lagu laayay Ceel Cadde oo kale, dawladdu hadal nool nool oo muujinaya soomaalinimo iyo in dadkan wakiil ka tahay shacabka ay meesha lagu gumaaday uma muuqan mid ka hadlaysa ama diyaar u ah. Xukuumaddan markaad eegtid, yaa wata, yaa gacanta ku haya oo wuxu yeedhinaya oo aan ahayn uun hogaamiyaasha kale ee la halmaala ee ah maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ah? Xukuumaddani xaggee ku tirin lahayd, Cabdiraxmaan Xoosh, markaad shaksiyan adigu aad ka fahlootid, xaggee ku tirin lahayd?
Xukuumaddan waxay ku bilaabataa kula dhamaataa madaxtooyada. Ceebta taal waxa waaye dadka hadda dhahayo waxaan inaan maamul la rabnaa elections, security waddanka dhan gacantu ka baxay. September 2012 habeenka electionka aan galnay, waddankan securitygiisa aada aada ugu horsareeyay maanta siduu yahay. Waktigaas dilal ma jirin, bombooyin ma jirin, ma jirin hoteelo la qabsado, maxkamad la qabsado, UN la qabsado, madaxtooye lasoo weeraro ma jirin, maarata muxuu ahaa, hoteelo dadka lagu laayo ma jirin, AMISOM oo xerooyin badan laga qabsado. Juntii lasoo dhaafay, Leego meesha la dhahayo oo u jirta dhowr kilometer Xamar u jirto, ugu yaraan 70 Burundi ah ayaa lagu laayay oo waana laga qabsaday xeradii, hubkuna waa laga furtay. Septemberkii lasoo dhaafay sidoo kale jan ayaa inta la weeraray ciidamada Ugandana hubkeeda laga furtay, iyagana la laayay. Haddana Ceelcadda waa arkeysaa. Marka dhibaatada waxa waaye meeshaasay taagan tahay, laakiin maba la isla xisaabtamayo, ma la isla xisaabtamayo. Waxa waaye dadkii ka shaqeyn waayey arrimahaas oo loo igmaday awlaad waxay soo taagan yihiin waxbaan qabanay, election kalaan gelaynaa.
Wate bulshada caalamku maxay caqiiba oo ku haysataa dowladda? Maxay ku jeceshahay in mar kale Xasan uu soo noqdo?
iyo xukuumaddiisu? Maxaa dana ugu jira?
Maya, ma aha inay leeyihiin Xasan ha soo noqdo iyo ma aha. Iyagu waxay rabaan inay dhahaan success baa la gaaray, shaqaan soo qabnay, shaqadii meel baan soo dhignay, ayagoon fiirinaynin waxa danta u ah Soomaaliya ma fiirinayan. Waxay fiirinayaan ayaga hadda kulligood sanadka inta ka hartay August bay joogaan, waa la bedelaa mar walba term dhamaado, termkaas inay quruxsanaan rabaan ay dhahaan waxbaan soo qabanay. Yani basically intaas ay ka tahay hadda maogta, laakiin kama aha hebel ha soo noqdo ama hebel ha joogo ama hebel ay jecel yihiin iyo ma jirto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya maxaad u iftiimin lahayd mustaqbalka Soomaaliya? Ma mugdi baa kusoo fool leh mise iftiin iyo elays baa kusoo fool leh? Maxaad odhan lahayd rajadaada?
Wallahi mugdina waa jiraa, laakiin haddii si fiican wax loo maareyn lahaa waxaas waa laga bixi kari lahaa. Fiiri, waxaa dadka culumta siyaasadda darsa ama cilmi baaris ku sameeya waxay yidhahdaan waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa iyo xasilooni darrada xiriir weyn baa ka dhexeeya. Ummad walbaba meeshay ka musuq maasuq badan tahay waa ka xasilooni daran tahay. Marka securityga maxaa u celin weyn waxa weye arrintaas wey. Ciyaalkeena askartii dhaqaale lama siiyo, gaajaa meesha ku hayso, musuq maasuq baaxad weynna waa jiraa. Waxaa kusoo haray arrintan electionka la sameynayo. Electionkaas haddaan si fiican loo maareyn oon laga fiirsan oo dad dhexdhexaad aysan hormuud ka noqonina, wuxuu keeni karaa dhibaato cusub uu keeni karaa, wuxuu keeni karaa dagaal sokay uu keeni karaa, wuxuu keeni karaa in midnimadii wadanka dhibaato gasho. Hadda waa arkaysaa oo Puntland oo weligeed aanan dhihin waa ka fiirsanaya federaalka ama weligeed aan dhihin waa go-ayaa, ayaa hadda maanta warqadaas soo dirta oo dhahayso waxaan waxba ku darsanayna. Marka inaan aan midnimadeena la dhowrana wax aada u fiican waayo. Puntlandna ma umalaynaya inay waxaan ku degdegtee, waxa waaye waxay aragtay sida wax loo maareynayo inaysan fiicneen. Marka waa mugdin waa geli kartaa, laakiin waxaan qabaa in haddii la helo consensus la helo oo lagu diyaariyo model lagu galo doorasho xaq ah oona daah furan oo transparent ah, waxaan qabaa in laga gudbi karo.
Maxay keeni kartaa natiijo, xildhibaan, haddii Puntland imika sidaa ku adkaysato oo ay xadhkaha u geyso dowladda federaalka ah?
Waa mahadsan tahay adiga iyo Asadna,